Hooyooyinka qaar badana waxay aaminsan yihiin naaska caanihiisa waa kululyahay dhaxan, marka biyaa lagu qaboojiyaa. Marka taasna waxaa waaye waxyaabaha oo runtii beliefka dadka oo aaminaan oo si sahlan haddana ku faafa. Waxay la mid tahay hadda waayahan dambe kaduudiya aada u socdo, kaduudiyaha isbitaalka qof in la geenin, daawo la siinin, haddii qofka daawo la siin inuu dhimanayo, waxyaabaha dadka ay si sahlan ugu faafa ay ka mid tahay. Cunuga ma u baahna biyo in la siiyo, naaska isagaaba 90% biyo ah. Marka cunuga intuu ka bilaabayo cunto uu cuno, ma fiicna in loo bilaabo ama la siiyo biyo. Keliya waxaan kula talinaa maamada inay ayada biyo badan cabto. Waxaa laga rabaa in maaragtay, maadaama laga rabo inay nuujiso, marmar qaarkood breast milkiga ama caanaha naaska wuxuu gaaraa ilaa 1 litir ayuu gaaraa markuu cunuga weynaado. Marka 1 litir oo jirkeeda ka mid a hadduu baxaayo, waxaa loo baahan yahay waqtiyada caadiga waxaa laga rabaa qofka inuu 2 litir cabo. Marka 1 litir ka mid a haddii cunuga uu ka cabaayo, waxaa loo baahan yahay inay ayada biyo badan cabto.